Waa mahadsantihin. In yaraan ismaqallo. Waa mahadsantihin dadweynaha Somaliland dhammaantii, guda iyo dibadda meeluu joogo, ee maanta muujiyey ama go'aamiyey doorashada halka codkoodu yaalla iyo miisaankoodu gobol walba, kuwaanu soo marray iyo kuwaanu gaari weynayo maanta oon Saaxil joognaba. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa isu soo baxa Somaliland gobol walba ay ka muujisay, iyaga oo sheegaya oo cadowgana ka naxinaya, dadka Somaliland jecella ka farxinaya halka ay codkooda geyn doonaan 13-ka bisha Noofembar. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Isu soo baxa maanta Somaliland wuxuu muujiyey dadka Somaliland siday ugu heegan ugu yihiin qarannimadooda, ilaalinta dalkooda iyo aqoonsi raadsigooda, iyo aanaanay qofna u habranayn Ilaahay mooyaane, oy xornimadooda ilaashanayaan. Taa waa mahadnaq guud. Gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, si aada waxaan uga mahadnaqaynaa maanta inaan wakhti kulul ku soo beegnay oo gelinkii dambe ah, oo ay xeeb tahay, oo ayna ka dhaqaaqin cadceedda ilaa saaka subaxii. Qof malaha inuu soo qadaymiyo ama biyo soo cabay mooyaane, aad intaana sugayseen. Waa qadarin iyo kalgacayl dheeraada oo noo muujiseena. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadka reer Berbere degmadani maanta dhibta intaa leeg ay noo dul qaateenna aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Intaan markaan ka soo gudbo, walaalayaal, adduunyadu maanta waa ogtihiin waxa dagaalla ka socda meel dalalka adduunka. Maanta dagaaladii ugu badnaa baa ka socda, hadday Ukraine noqoto, hadday Gaza noqoto, hadday Libnaan tahay, Bariga Dhexe oo ruxmanaya oo aynu isku dhownahay. Waxaasoo dagaalay u dhacayaa, qof waliba wuxuu ilaashanayaa dantiisa iyo xorriyaddiisa iyo dalkiisa. Somaliland oo 34 sano iyadu xora, laakiin adduunka aan in badan ay aqoonsanayn, waxa ay muujiyeen adkaysi iyo daljacayl iyo xorriyad jacayl iyo isku kalsooni dadka Somaliland meel ay joogaanba, oo iyagoo aan baanka adduunku wax siin, oo aanay dowladii waxamaahin, oo aan dayn lagu lahayn, 34-kaa sannadood ay qabsadeen horumar aanay qabsanin qaar badan oo la ictiraafsan yahay oo deeqaha adduunka la siiyaa. Tusaale, maanta jaamacado 20 ka badan baynu leenahay. Meel walba, gobol walba iyo inta badan degmooyinkeena iskuulaha ka dhisan. Dalkeenna gudihiisa dowlad adag oo duruufo badan oo soo maray ka dabaalatay oonay ka dabaalan karin qaar badan oo ictiraafsan ayaa soo maray. Waxaa ka mida duufaantii Saqar, waxaa ka mida koonfurkii oo Ilaahayna inaga caawiya, inaguna isku tashanay oo aynu ka mid noqonay dalalka ugu saamaynta yaraa koonfurku, inagoo uga mahadnaqayna maamulada, dhakhaatiirteenna, isku kalsoonida dalka, alla aaminnimada. Markaynu intaas ku darsannay, dalalkii waaweynaa dhibaatada u geystay inoogu geysan koonfurkii, waana Ilaahay mahadii iyo isku kalsoonida iyo midnimada iyo daljacaylka iyo qof waliba inuu xilkiisa gudanayay, ka askariga ah, ka macallinka ah, ka dhakhtarka ah, ka guddoomiye ah, ka haddii alla midka baac mushtara, ka sheekha, ka yar. Waa isku kalsoonideenna iyo waxqabshadeenna aynu duruufaha kaga baxnay iyo qaar kaloo adagba. Walaalayaal, maanta doorashada aynu ku jirno waxaynu dooranaynaa laba dariiq baa aynu hor yaalla. 7dii sane u dambeeyey dalkeenna waxaa ka jiray dhibaato au abuuray xisbiga Waddani. Hadalka laysma agtaago, waayo maalintii laga helay oo 80,000 oo cod lagaga helay oo cid waliba ka markhaati furtay, Waddani waa diiday oo wuxuu yidhi waa layboobay. Ninka 80,000 oo gaal iyo islaam markhaati ka ahaada ay ka ahaayeen diiday, Ma wuxuu doonayaa dimuqraadiyad walaaltinimo lagu tartamo, mise meel bay wax uga go'an yihiin oo tuu isagu goostay buu doonayaa? Waxaanu idin caddaynaynaa oo wada dhegaysanaysaan oo ka wada helaysaan miidiyaha maanta in markii ay 88,000 caalamkoo dhan markhaati u furanaya, waana aamin, waa lagaa badiyey, inuu buurtaa Gacanlibaax fuulay oo uu hab qabiil u fuulay oo magac qabiil ku dagaal galay oo uu soo saaray go'aan dhagaha dadku dilaaceen oo lala yaabay. Intii dalkeenu jiray iyo intuu halgamayey waa koow inuu xisbi shiro, uu hab qabiil u shiro oo uu yidhaahdo shirkayga waan xidhayaa oo dad baan marti qaadayaaye, waxaan ka reebay oo aanay imanayn dadka ugu cod badan Somaliland oo uu tirinayo xisbiga Kulmiye. Nin cod doonaya oo dimuqraadiyadihi ma ummadda intaa leeg buu odhan lahaa anigu cod baan leehaye ii imane? Halkaa waxa ka bidhaantay in xisbiga Waddani uu wado sharwade aan Somalilandna israacdana doonayn, inay hore u martana aan doonayn. Maxaa markhaati u ah? Tallaabadii ku xiguu qaaday baa markhaati u ah. Markuu taa sameeyey haddana hab qabiil buu jabhad u abaabulay oo uu dhiibay nin Caaro la ydhaahdo. Sanad bay Somaliland la rafanaysay inay si degan oo walaaltinimo ah oo qancina arrintaa xisbiga Waddani iyo dadka uu dabada geliyey oo badankoodu aanay taa raacsanayn in la dhammeeyo arrintaas, si sulaxa lagu dhammeeyo. Dowlad ahaan iyo shacabka Somaliland dulqaad badan u muujiyey iyagoo danta guud ee Somaliland eegaya ayay ku dhammaatay. Waa waan wax badan badan loo dabciyey. Xisbiga Waddani kuma qancin, wuxuu ka sii qaaday weliba tallaabooyin kuwii hore ka adag. Doorashaynu galnay, si xoroo xalaalaa loogu dhameeyey, yaa loogu tartamay. Waxa badsaday Waddani. Odhan maayo iminka waxyaalahii qaladaadkaa u dhacay maanta halka sheegi maayo. Waxaa laysu soo bandhigay arrinta shirguddoonka. Laba nin baa sharaxnaa. Nin wuxuu ahaa nin Somaliland u soo taagnaa oo taageerayay ilaa 91-kii oon maalin qura qadiyadda Somaliland ka hor iman, iyo nin mar walba caddaysanayay inaanu Somaliland aaminsanayn. Xisbiga Waddani wuxuu isugu geeyey xooggiisu inuu soo saaro ninkii aan Somaliland aaminsanayn ee weligii koob shaaha u caddaynin, oo laga tago ninkii 34 sano Somaliland taageerayay. Maxaa ku xigay oo inoo caddaynaya? Markii loo dhiibay xilkii saddexaad ee dalka wuxuu noqday cadowgii Somaliland ee soo hirgeliyey in cadowga Somaliland oo dhamme weerar cad ku soo qaado Somaliland. Waanu ka baxsaday dalka markuu afgembigaasi u socon waayey. Waxaanu caddeeyey saacad inaanu weligii Somaliland daacad u ahayn. Ninkaa aan Somaliland daacadda u ahaynna waxaa awoodda saddexaad ee qaranka keenay xisbiga Waddani, iyagoo og inuu sidaa yahay. Ilaa maanta xisbiga Waddani meel uu ku kaga saaray oo intuu golihiisa dhexe ama fulintu fadhiistay ay yidhaahdeen golaha waa laga eriyey ama waa laga saaray ninkaa odayga ah xisbiga Waddani lama hayo. Taasina waxay caddaynaysaa inuu weli ka mid yahay oo talada Waddani uu wax ku leeyahay. Walaalayaal, xisbigaasi intaas oo tallaabo iyo in kale oo aa wada og tihiin oo miidiyaha ku jira oo marag madoona, markuu intaasoo tallaabo ah qaaday, miyaanu shaki weyne ku jirin in aanu oggolayn horumarka, aqoonsiga, wadajirka iyo horumarka Somaliland? Tallaabooyinkaa qaaday oo dhamma way ka soo horjeedaan. Maanta xisbigaasi kambeynka uu wadaa ma aha mid saxa. Wuxuu ku kaambaangaranayaa oo uu raali gelinayaa oo uu ka farxinayaa cadowga Somaliland. Weedhihiisa iyo suugaantiisa iyo hadalladiisu dhammaantood qofka Somaliland ah ama Somaliland jecel waxay ku ridayaan cadho iyo calool xumo iyo talala'aan dad ah oo xisbi sheeganaya oo Somaliland cadowgeeda ka farxinayaana guul ma gaadhayo. Ma aha brobaganda, ma aha hadal aan ku beerraxawsanaya cid, waa wax markhaatigooda yahay oo miidiyaha yaalla. Waxaan shacbiga Somaliland meelay joogaan baleeyahay, Miyaa lagu aamini karaa gacanta Somaliland xisbiga intaasoo tallaabaa qaadaya qof Somaliland jecel? Maanta labada xisbeynu hor yaallaa waa kala. Xisbiga Kulmiye muxuu dadka u sheegayaa oo ugu soo qabtay ee lagu dooranaya iyo madaxdiisu? Xisbiga Kulmiye wuxuu qaranka u sheegayaa oo markhaati loogadooda yahay Somaliland halgankeedii iyo dibidhuskeedii iyo nabadaynteedii iyo hay-adaha dawliga ah markii la dhisaayey, waaxaha salka loo dhigaayey iyo distoorkeedii intaba inuu qeybta ugu weyn ku lahaa ayuu sheeganayaa, oo taariikh ah oo da'da yartuna ay ka akhriyi kartaa taariikhda inta dhoole markhaati ay ka ahayd Somaliland guda iyo dibad meelay joogtaba oo aan la dafiri karayn. Xisbiga Kulmiye wuxuu sheeganayaa Somaliland intii uu hogaaminayey oo 14 sano ah uu muujiyey tallaabooyin wax ku oola oo horumara oo gud iyo dibadba ah. Maxaa ka mid a markhaatiga? Dekadda Berbere ka weyn xagee buu joogaa? Dekadda Berbere inay maanta noqoto dekeddii Afrikada madow oo dhan number one-ka u gashay, yaa keenay? Yaa fikirkeeda lahaa? Yaa hirgeliyey? Xisbiga Kulmiye iyo shacabka Somaliland waa socon sooma. Guddoomiyaha Waddani muxuu ka sameeyey markii la hirgelinayey ama loo doodayey sidii loo hirgelin lahaa, loo saxeexay heshiiska? Maalintii heshiiskaa la saxeexayey iyo markii ra'yiga la bilaabay, waxa aad haysaan oo markhaati ka wada haydeen oo haddana miidiyaa ka helaysaan inuu yidhi madaxweynihii markaa joogay Axmed Siilaanyo iyo anigoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahaa inuu labaduba waa khaa'inul wadaniin oo Berbere ay iibiyeen oo maxkamad baan taagi doona haddaan madaxweyne noqon ay doonto. Wuxuu ku doodayaa maanta in ciddii hirgelisay Berbera iyo awooddaa ay ahaayeen khaa'inul wadaniyiin oo maxkamad u geyn doono. Ma taasuu dadka ku beernaxabsanaya oo laga maqlayaa qaranka Somaliland? Waayahay, yaan ku raagin. Waxaan ku soo ururinayaa maanta laba harun baa idin yaalla shacbiga Somaliland. Labadaa waddo isgoynaya, taa qaloocan ee Xamar u maryo tegaysa iyo taa horumarka waddo ayaa la kala dooranaya. Xisbiga Kulmiye la hadli maayo oo baryi maayo oo shir madhalaysa kula noqon maayo oo Xamar waxba uma hayso ee adduunka ayuu aqoonsigiisa u bandhigayaa, kolba ciddii la oggolaata oo uu doonanayaa waddo toos u maraya. Caqliga ma gasho ninkula anaa ku xukuma iga guymaysa inu barino. Sababtuna waa maxay? Sababtuna waxa weeye maalintii dalkii aynu midownay 60kii, inagoo laba dowladooda oo walaala ah oo saddexdii kala raadinayo, shanta Soomaalida is raadinayo, dalkii aynu walaalonay, dowladdii aynu wada dhisannay waxay duntay ooy baaba'day 91kii. Mar haddii aqalkii aynu wada dhisannay uu dumay, nin waliba waddo ayuu qaaday inuu dib lafihiisa wax ugu maamulo. Shirkii Burco, Somaliland waxay ku go'aansatay in ay dib u dhisato qarannimadeedii 1960kii oo aanay dib Xamar ula midoobin. Taasaynu ku taagannaho axdigaanu galle oo danteenna ah, iyadana u baryi mayno una noqon mayno Xamar iyo cidda ka talisa. Waayo, maxaa u markhaatiya, walaalayaal? Dhowr dowladood oo inoo qaday inay ictiraaf siiyaan oo aynu is aqoonsanno, wixii ku dhacay waa wada joogteen, dee waa garanaysaa dhammaantiin. Conakry habeenkii annagoo joogno madaxweynahooda shirayna ayaa cilaaqaadka loo gooyey oo laga dacweeyey Addis Ababa African Unionka, oo laga dacweeyey maxay ahayd United Nationska, oo laga dacweeyey West African Union, oo la yidhi dal baa dal kale laga jaraya. Waa loo soo joogay. Waxaa ka mid ah Uhuru Kenyatta, Nairobi habeenkii annagoo fadhina aroornimadii intaa in lagaba ka dhacday cilaaqaadka aanu goynay, dalkayagii baa la boobaya. Maxaa mayd ugu dambeeyey? MOU Etoobiya aynu wada galnay. Markay Etoobiya ku dhawaaqday inay Soomaalida aqoonsanayso, annagu aanan waxaanu siinaynaa marin ay badda u maraan, meel ay badda u maraan. Waxay caalamkao dhan, Caraba oo dhan baa dagaal la geliyey. Wataa maanta ciidanka loo soo kaxaystay Masar. Innaga Masar baa inagu qasbi karta inaynu Xamar aynu ku noqonno? Waa maya. Xamar itaalkeeda waad aragteen, waxaad ka aragtaa Falastiin ayaad itaalka Xamar hadduu wax taraya tari lahaa. Markaa in itaalka Masar marna lagu qasbi karo.
Cid nagu qasbi karta iyo cid noogu hanjabi karta qarannimadii inaanu soo fargalaynaa waa maya. Awoowayaashaya may yeelin. Dekedaa Berbera yidhaahda dhulka hanagu saxiixin, baddaasina gala. Kuwii dhalay awoowayaasheen ahaa boqolaal sane aan waxba qorayn ayaa diiday cadow inuu u soo dhowaado ooni badday kula saxiixo wax. Ma innagaa maanta yeelana inuu idhaa waan idinku qasbaya waxaydaan doonayn Somaliland? Haddaba labada xisbi labada wadda ay kala hayaan saddexda cishana wax walba marag waxle maaha dacaayad, maaha qof la necab yahay, maaha eedaha iska dheh. Erayan halkaa ka idhi haddii maragiisa loo waayo anaa gafay oo cid ku gafay. Intaa waxaan ku dhaafayaa dhammaan shacbiga Somaliland ee gobollada Hargeysa jooga, dhallinyarada, rag iyo dumar, aad ha i maqasho. Waxaan idinka codsanayaa in aad joojisaan falalka naftiina khatar gelinaya. Gaawaarida markaa fuushan tihiin, marka ay soo dhowaynaysaan, haddaad aabbo aabbe waan ila qaatay, aabbihiin oo kale iga dhigteen, way ixtiraamteen, kalsooni bay tusteen, laakiin waanadayda maqla. Waxa lafihiinna khatar gelinaya ama anshax xumo ah ama anshaxaan diinta oggolayn ah, miyaynaan kalgacayl istusi karin? Miyaynaan codayn karin? Miyaynaan soo bixi karin? Adeerayaal iyo aabbayaal, carruurtahay, idinka oo nabad qaba oo edo badan oo aan naftiisa khatar gelin ayaa inoo ballana. Xisbi kasta ahaada, waxaan idin farayaa oon idinku adkaynayaa waxa naftiina khatar gelinaya ama anshaxa aan diinta raacsanayn ee diintu aanay oggolayn ama aan dhaqanka oggolayn, walaalayaal oo adeerayaal oo aabbayaal, ka jooga oo arrintaa ah layga maqlo. Kaarka ilaaliyaa leeyahay, nafihiina ilaaliyaan leeyahay. Dhallinyarada maanta meelay aan soo maray meel walba Ilaahay baan ka baryaya nabadgelyo kaga baxaa. Taageeradu waa meel, nafta oo la ilaaliyana waa meel. Saaxil, hal arrin baan idinka mahadnaqayaa maanta. 6 sano ka hor iyo 5 sano ka horba, mar kasta oo aan fagaara Berbera ama Saaxila ka hadlaa, weli Berbera, hal erey baan idinka odhan jiray: Berberi waa inay noqotaa bender. Maalin halkaa aan ka cusub oo gawaarida basaska la dhigo, waxaan idinku idhi waxaan doonayaa Berbera inaan ka maqlo afafka adduunka lagaga hadla, mid walba iyadoo lagaga hadlayo, oo qof walba naftiisa iyo maalkiisa Berbere ku ayaan in badan idin faraya. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad tii fuliseen oy Berberi maanta tahay iyo Saaxil gobolka gobollada ugu degan ee cid walba iman karto oo ay aamintay. Waxaan doonaya intaa la sii xoojiyo oo meeshaas suuqaa xortaa iyo dekedda iyo airportka qof waliba uu ku soo aamino naftiisa oo adduunka oo dhami halka yimaado oo aynu la macaamilno innagoo danteenna, diinteenna iyo dhaqankeenna ilaashanayna. Aad iyo aad baa mahadsan.